Daawadayaal soo dhowaada, jamaahiiray soo dhowaada. Dagaal baa wuxuu waxa weeye maanta ka qarxay Buqdharkayn iyo Oog, dagaal baa ka qarxay, maxaabiist baa la qabqabtay, SNM way jabtay, Dabacayuun wuu jabay, Dabacayuun wuu jabay. Bal waxan ila daawada, waxan waa iyaga, waxan maxaabiista iyo waxan yaacaya waa iyaga. Saddex gaari baa Buqdharkayn lagaga gubay, laba qabaalna waa laga qabtay, askartoodina waa la qabqabtay. Waxaa la qabqabanaya Habar Jecla ma aha, Macawsley ma aha, ciidan beeleed ma aha, waa maleeshiyaadka SNM ay ku magacaabi jireen ciidankii qaranka. Waxa la hayo waa kuwaa giddi saddexdaa wiile la wareysanayo, guutada 12aad ee ciidanka qaranka ka tirsannahay bay leeyihin, guutada Biricjeex, Habar Jeclaanahay, Ciisaanahay, Samaroon baanahay. Allaa iyo Ciisag, waa lagu sugay, waa lagu sugay, waa lagu sugay. Mar kastaba waxa weeye dulmi iyo duulaan bay ku socdaan, waa la qabqabanaya, waa duulaanka ay ku socdaan. Waxaana daawanaysaan waa iyaga, waa laga qaniimaystay. Jamaahiirtu maanta way cibaadaysatay, si fiican baa loo cibaadaystay, cibaadaa la cibaadaystay aan caadi ahayn, waa la qaniimaystay, waa la qaniimaystay. Alla maxay haystaay inay ku hamiyaan weeye. Arrintii baa socota, ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaye, waa hifatadooda inaad hugu qodaan weeye, iyagaa hantatacahaya inay hadhaan weeye, haadkiiyo waraabaha inay hiil ka dayaan weeye. Alla maxay haystaay inay ku hamiyaan weeye. Waad aragtaan waxaa haysta, qacdi la isku siiya waa la qabqabanaya, hubkay tuurayaan. Waxaasaa ciidan waa waxaas ayaa 33 sano ay lahaayeen Soomaaliya waanu ka go'nay, qaran baan nahay. Wakaa la qabqabanayo saaka waxa weeye yuuska iyo baroorta iyo yuuska ayaa waxa weye Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama waxa weye maanta lagama jiifo, lagama jiifo. Gabadh badan baa waxa weeye asay qaadi doonta, idinkaa soo diray oo qabsan waayey ciyaalkiina maleeshiyaadka. Ciidan qaran mehe, waa maleeshiyaad. Dhaqan maleeshiya xataa ma laha, dhaqan ciidan iska daay, dhaqan maleeshiyaad xataa ma laha. Waa la qabqabtay jamaahiirtii Daraawiishtii baa waxa weeye meydkooda ku wada dul tukatay. Qorilugad iyo meel kasta dagaal baa ka socda. Haddana waxa weeye dagaalku Oog buu ka socdaa, dagaalkii weynaaba Oog ka dhacay, cagtaana la marinayaa, waana la kala firdhinaya. Muuse Biixi iyo Kaahin uma suuroobaysa intay maleeshiyaad soo ururiyaan in Oog waxa weeye annagoo gumays ku sugayna ay Oog keenaan, ma suuroobaysa. Maantaa laga dhex kacay, waana la kala firdhiyey. Hal dhumay iyo hal dhaan raacay ayay noqdeen. Dhaawacooda waxa weye dhurwaaga ka dhergey, dhurwaagii ka geegaan u diri gacan salaameede, haddaan garan gunaan siin lahaa goor iyo ayaan isagaa ii gargaaro dugaag iga gooni ah. Dhurwaagaa waxa weeye caawa baktigooda ka dhergay. Allah iyo Ciise, waa lagu wada hubsaday, waa lagu wada hubsaday. Habar Jeclo way hoogtay iyadu, Habar Jeclo Ilaahay raxmaddaa sii daayey, deegaantii ka baxday nabad bay ku daaqi waayeen, nabad bay ku daaqi waayeen. Iyagaa Kaahin iyo waxa weeye Muuse Cawir iyagaa iska qaban waaye, iyagaa iska qaban waaye. Marka anoo yacni wuxuu yidhi adoo kaaro weyn dul saaran kaarabiin ma kaaga tuuray. Kaarihii kaarayaashii shalay laga qabsaday ayaa maanta lagu baabi'inaya oo saa loogu garaacaya. EBM-yada laga qabsaday waxay haystaan male, dhishiika waxaan ka hayn oo ay haystaan male. Waa niman yahow Idoorow, niman yahow Idoorow, magaalada Laascanood waa magaalo iska yar, guryo ma idinku filan ma hayno, maxabiistan meelaan kala geyna ma hayne, dadkan maad naga daysaan ama dad dagaal gala noo keen oo nala dagaalamo oo iska kaaya celiya, ama waxa weeye niman yahow naga daaya, idinma quudin karne. Mise quudoon baa tihiin oo yacni waxaad maqasheen maxaabiistii Faysal Cabdi Botaniyo raggii inay wada cayireen oo yacni labaantaad maqasheen miya? Baandoon baa tihiin, ileen qayil iyo waxa weeye laari baa nafta idinka qaaday, laari iyo awaday ayaa nafta idinka qaaday. Ma in laydin baxnaaniyaad rabtaan? Waxan yacni wax caadiya maaha waxaad wadaan. Saaka wixii ka dhacay muxuu ahaa Buqdharkayn iyo Balli Cumar wax caadiya ma ahayn, kufsi buu ahaa waxaasi, dagaal ma ahayn, kufsi. Ragaabana xabadaba qash ka siinaynin ayaa waxa weeye ciidankii qaranka ay Idoor ku magacaabeen. Alla iyo Ciise, ma waxaasa ciidan qaran idiin ahaa? Ma waxa ayaa ciidan qaran idiin ahaa Idoorow? Nima yahu ninka waxa weeye gobta ama geesiga libta ninka waxa weeye kasoo horjeeda wuu u qiraa wuuna garaabaa. Garaaba Daraawiish inay idinka adkaatay, SSC maamulka SNM inay ka adkaatay qirta oo waxa weeye gamcaha wejiga muxuu ahaa gamcaha madaxa soo saarta oo qirta oo ogolaada in aad noqotaan maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii kale xabaddu sidan bay u soconaysaa, sidan ayaa la idiin kufsanayaa, maxaabiistiina loo qabqabanayaa. Dayrtaa iyo barwaaqada Ilaahay waxa weeye uu dhulka Ilaahay kusii daayeyna Habar Jecla deegaanteeda waxa weeye nabad kuma daaqayaan. Waa loo dacareeyey, waa loo dacarey, bohol baana looga tallaabsaday. Waxaan rabaa inaan u sheegay Daraawiishta wax la dhaho maleeshiya beeleed iyo yacni waxa weeye Habar Jecle ma jiraan.
Waxani waa maleeshiyaadkii Somaliland ee waxa weeye ura xataa uraaga ku jirta ee laga Hargeysa iyo Burco iyo Berbere laga soo ururiyey iyo Boorama laga soo ururiyey. Cashir lama ilaawaan inaad u dhigtaan wey. Ilaa hadda qof yacni waxa weeye dhar shicib qaba lama hayo. Giddi raggaa la qabqabanaya iyagaa qiranaya. Guutada Birjeex waxa ku dhacay ma wax caadi ah? Shalay taliyahoodii muxuu ahaa Ibraahim Tiyoto ayaa futada xabad laga geliyey. Maantana waxa weeye dableydii hadhay, dableydii nimankii dablayaasha ahaa ee guutada ugu dambeeyey baa la qabqabanaya. Guutadii 12aad ee Birjeex waa u dhammaatay, waa la kubsaday. Meeshaasi waxa ka dhacay wax caadiya ma ah. Gooja Cadde wixii ka dhacay unbaan ka dhicin. Wixii Gooja Cadde ka dhacayna waxay ka dhici doonaan saacadaha soo socda, Oog bay ka dhacayaan. Halkan isha ha lagu hayo jamaahiiray, daawadayaal, halkan isha ha lagu hayo. Saaka Daraawiishtu way cibaadaysatay, cashir laba ilaawaana ayaa loo dhigay Hargeysa iyo Burco. Saaka waxa weeye maanta Muuse hurdada waa qaban la'ye, Muuse hurdada waa qaban la'ye. Ilaahay hurdada kugu dhib, Ilaahay hurdada kugu dhib. Idoor waad dhibtay, ummaddii dab baad ku shiday. Cadaab Ilaahay, tii Ilaahay aakhirana way kuu dambaysaa. Waayo adoo qabiilo idoor aad rabtaa inaad reer u dowladayso, inaadan khayr lahayn waxaa caddaynaya. Hadda ka hor bay odayaashii idoor oo dhan ku dhaheen war faataxa qaado oo qoriga dhigoo wadahadal wax lagu dhameeyo. Markaasaa tidhi anigoo waxa weeye xabad wax ku heli kara faataxa qaadan maayaa tidhi. Marka inaad yacni wooloor tahay oo dagaal ooga tahay oo idoor aad dab ku shubtay, ma wax la isweydiinayaa? Ninkaasi idoor daba fadhiyaan. Idoor SAC waa idinka tashatay. SAC ciidan kuma gaadhaan, tiro kuma gaadhaan, tayo kuma gaadhaan. Teeda kale Dhulbahante iyo Habar Jecla ma facsinee, Solomadu iyo Dhulbahanta facsiman. Dhulbahante iyo waxa weeye Solomadu waa facsiman. Dhul muxuu ahay Harti iyo waxa weeye Habar Jeclaa facsiman. Daarood iyo Isaaq baa facsiman. Fac haddii la dhaho waxba yaan waxa weeye la dhihin Habar Jecle iyo Macawsle iyo waxbaa meesha ka dagaalamay. Adeer Solomadow soo jilib Habar Jecla ka tirsan maa? Wariishaga waxa jilbiyadooda ma kala aqaanee. Jilibka ugu hooseeya Habar Jecla ugu hooseeya, jifada ugu hooseysa Dhulbahantaa siman. Dhulbahante ayaa siman. Harti iyo Daarood iyo Idoorna way siman yihiin. Daarood iyo Idoorna ayaa labadaasa isku faca. Marka waxa meesha isku haya idoor oo dhan waxay isku bahaysteen Dhulbahante oo Solomado waxawey lafacay isku bahaysteen. Waxbana way ka tari laayihiin, halla way kasoo dhufan laayihiin. Horta waxaa guula 33 sano maamulkii lalahaa Soomaaliya wuu ka go'ay, ciidan cududlaa loo dhisay, soo barida waxa weeye Daraawiish uguma dhufanin. Arrintaasaa guul ahaba oo lama fashilinba. Gooni ugoosadkii soo lama fashilinin, gooni ugoosadkii soo Daraawiish ma fashilinin. Arrintaasaa guula. Dagaalka halkaa ka wada Daraawiishay, dagaalka halkaa ka wada, ku hubsada halgaadiyo dil baa lagu hinqaacshaay. Waa hifatadiisa inaad hog qodaan weey, isagaa hantaatacahaya inuu hadho weey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo weey, alla maxaa haysa inuu ku hamiyo weey, hoog iyo caloolxumo inuu meel humburo weey. Muuse waa inuu hoog iyo caloolxumo meel humburo, mo hoog iyo caloolxumo inuu meel saa hoog iyo caloolxumo saaka la humburaa magaalada Hargeysa. Waryaa ku hubsada oo dagaalka waxa weeye waxaan u sheegayaa Firdhiya iyo garaadada nimankaa oog fadhiya saldhigga weyn ee waxa weeye ladinka soo ganganaye, nimankan Yeyle iyo Buqdharkayn ka dagaalamaya ay ka imaanayaan saldhigga inaad cagta marisaan wey. Jaanis ay isku soo abaabulaan oo ciidanka waxa weeye magaalooyinkooda ay kasoo wadaan dabacayuuntu in yacni jaanis ay ku keenaan ay inaad siisaan waa og. Waayo ciidankan oog fadhiya haddaad gashaan, Muuse xaggee keenayaa carruurta koolada uu soo ururinayo? Teeda kale carruurtan lasoo ururinayo maquud baan u haynaa. Meeshuma waxay noqotay magaaladii Laascaanood rehabilitation center bay noqotay, meel dadka lagu dhaqan celiyo. Ilaan giddi waxaan ciidan ku ah waa saaqidiin, masaaqidiinta iyo door baan annagu waxa weeye cunno iyo hoy iyo jiif u heli karnaa. Dad giddi qaran dhan oo raba giddigoodba raggiisi saaqidiin noqdeen oo raba in la dhaqan celiyo, waxa weeye lagu baxnaaniyo Laascaanood lagu baxnaaniyo, miyaan meelaan ku dhaqaalayn u helaynaa? Waa qaran dhan oo raggiisii saaqideen oo laari iyo awaday iyo waxa weeye uu laayay iyo qaad uu laayay iyo xashiishad ay laysay oo rababa in lagu baxnaaniyo lagu dhaqaaleeyo magaalada Laascaanood. Giddigoodba yacni Faysal Cabdi Bootaan siduu u cayilay bay leeyahay, dhafoorkiisu u noqday. Jenaraal Ayub baa yaabay markuu xabsiga ku booqday ee dadkii booqanay o dhan baa la yaabay si u cayilay. Qur-aan bay wada aqsanaa, tusbaxay wada haystaan.
Giddigoodba marka waxa weeye magaalada Laascanood rihaab miyay noqotay? Intan ka badan maxabiis ma hayn karno. Daraawiish waxaan ugu baaqayaa iyo maamulka SSC nimankan Oog fadhiya saldhiggaa in waxa weeye la kala eriyo oon jaanis la siin, magaalada Oogna la qabsado. Juquraafi ahaan Buqdharkayn, Yeyle, waxaan Qurilugad, Oogta, waxaan giddi la tirinayo juquraafi ahaan SSC bay ka tirsan tahay. Hadday doonaan Idoor ha deganaado, Idoorkaa degan waa inuu SSC ka mid noqdo wey, SSC ka mid noqdo. Idinku waa 33 sanaad yani Idoor idin maamulayo Somaliland ka mid ahaydeen, soo maa? Iyaguna yani maadaama juquraafi ahaan Ciiri Gaaba iyo tuulooyinkan yaryar oo dhan ay SSC ka mid yihiin, inaad xoraysaan wey. Jileeca maxay ta Dhulbahanto idin haysta? Jileeca yaad u naxaysaan, adeer? Waxa weeye tii Ilaahay wax xeerinaya male, Soomaalinimo wax xeerinaya male, derisnimo wax xeerinaya male. In xog waxa weeye dhulka Dhulbahante Idoor uu xukumo oo gooni goosadka laydinku khasbaa la rabaa. Marka deris wanaagii iyo tol baa la yahay iyo waa la isdhalay iyo hooyi abti baa la isku yahay iyo deris baa la yahay iyo inaan xadgudubin maxay dulmi bay ku socdaanay. Markan inaad eryataan wey, inaad eryataan wey. Saad ulahaydeen dulmi baan iska ilaalinaynaa. Iyagu waxa weeye duulaan ha soo ahaadaan mar kastana waa la ogyahay, laakiin tii Ilaahay baad u tookaysaan. Ragga aad is haysaan rag tii Ilaahay iyo tu Soomaali u tookahaya maaha, labadaaba way gooyeen. Waa nimankaa saaqidiinta ee waxa weeye raba in lagu baaniyo Laascanood. Giddigoodna waxay isku soo dhiibayaanba waa baandoon, in la baaniyay rabaan. Ma qoom dhanoo raba in la baaniyaan waxa weeye aan qaran dhanoo raba in la baaniyo miyaa waxa weeye Laascanood ay qaadaa? War nimankan meel ha looga soo haro. Daraawiishay muuqaalka sheergareeya. Waxaan u sheegayaa daawadayaasha jababka soo kordhi doono. Maxabiis badan baa la qabqabtay, gaadiid badan oo dagaal baa waxaweye laga qabqabtay. Giddi waan soo wada bandhigi doonaa, haddana waa soo bandhigno, waa daawanaysay. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.